Waxaan maraynay ducooyinka waktiga ruuxa, ducooyinka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Ducooyinka oo dhan aad bay u fara badan yihiin, laakiin ducooyinka la rabo ruuxu inuu ku dadaalo oo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba maxay ahayday saameynaysaa ama saameynba ku leh. Waxaa ka mid a ducada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabi ku ducaysanhaya uu arkay. Saxaabigu wuxuu arkay isagoo ducaysanhaya oo aan ilaahayna ku xamdinay, nabiguna ku saliin. Kolkaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: "Waa degdegay kaas." Kadib nin kalea salaad ku jiray, Ilaahay buu mahadiyey, nabiguna ku saliyey. Alla mahadii iyo salliga alla la mahadiyo, nabiga oo lagu saliyo, ducadaa lagu aqbalaa. Waliba Ibnu Qayim wuxuu leeyahay ducada bilowgeeda haddaad Ilaahay ku mahadiso, nabigana ku salido, haddana dhexda aad Ilaahay mahadiso, haddana nabigana aad ku salido, ilaa aakhirkeeda, ducadaasi aqbalkeedu aad buu usii rajo badan yahay. Marka ducooyinka aad Ilaahay ku baryayna waxaa kamid a aada ugu dadaalo yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiith, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiith. Yaa xayu yaa qayuum waxaa loo badan yahay culimadu ismullahi alaclam inuu yahay. Marka Ilaahayow, yaa xayu yaa qayuum, Allaha noolow, kownka iyo makhluuqaadka u taaganow, yaa xayo biraxmatika nastakiith, Ilahu naxariistaada ayaa kugu baryaynaa ee noogu gargaar. Aslix lanaa sha'nanaa kulah, shaniganoo dhan Ilaahayow hagaaji. Walaa takilnaa ilaa anfusina darfata cayn, naftanadana hanoo wakaalan oo hanagu hadlayn ilbiriqs. Ducadan wuxuu leeyahay kelimada yaa xayu yaa qayuum, labadaa ismo ee Ilaahay magacyihiisa asmaa xusnaa ka mid a. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay ta'hiir aada cajiib ay uleeyihiin ducooyinka in la aqbalo oo waa lagu aqbalaa, aada u bari. Haye, waxaa ka mid a ducadaas marka uu saxaabigaasi ku ducaystay markuu Ilaahay ku xamdiyey, nabigana ku saliyey, laba ducood baa soo aroortay oo wuxuu leeyahay Ibn Xajar Asqalaani fi lfatxi ilbaari, Buluuq Maraankana aakhirkiisa uu kusoo arooriyey. Ducadaas wixii ismullaahi alacdam kusoo arooray oo ducooyinka ah, labada duca u saxiixsan. Duca waxaa weeye: Allahuma inii asaluka bianii ashhadu anaka anta Allah laa ilaha ila anta alaxad samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubi. Macnaheedu waxaa weeye: Ilaahayow, adiga ayaan ku qirahayaa keligaa inaad tahay, ilaah kalena inuusan jirin. Ilaahayow, arrintaa daraaddeed oon kugu tawasulahayo, allahuma inii asaluka bianii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ila anta alxad samad, keligaa inaad tahay, samadaad tahay, loo baahan yahay oo dhibaatooyinka loola qasto, waxbana aadan dhalin, laguna dhalin, Ilahu dembigayga dhaaf. Midda labaad: Allahuma inii asaluka biana laka alxamdu laa ilaha ila anta alxanaanu almanaanu ya badiic, kelimooyinka rabbi kusoo aroraya, ya badiica asamaawaati walard ya da aljalaali walikraam yaa xayu yaa qayuum, waa soo noqotay, soo maaragta, nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Iyana waa duca aada u qiimo badan oo ismullahi alaclam inay ku jirto ay maxay ahayday xadiidku uu sheegay. Nabigu wuxuu yihi marka ninkaas wuxuu ku ducaystay ma garanaysaan? Markaasay dhaheen maya. Ismullaahi alacdam ayuu ku ducaystay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo markii Ilahay lagu baryo uu ajiibo. Marka ku celceli, aan ku celcelino. Ducada kale ee inaan ku dadaala loo baahan yahay way badan tahay ducooyinke. Waxaa kamid ah: Allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama anta aclamu bihi minii aclamu anta almuqadimu wa anta almuakhiru laa ilaha illa anta. Nabigu tixiyaadka dambe ayuu intuu asalaamu calaykum dhihin ayuu ku ducaysan jiray, wuuna amray. Ducooyin badan baa jira. Marka inta aan kaga baxo ducooyinka, waxaan rabaa waqtiyaha la ducaysto ee ducada la aqbalo inaan sheego insha Allahu tacaala. Waqtiyaalaha ducada la aqbalo waxaa kamid a thuluth leyli alakhiir, habeenka qeybta dambe, habeenka qeybta dambe, 8 saac laga bilaabo ilaa salaadu ka dilaacdo, ducadaa waa la aqbalaa. Waxaana u daliila nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisii: Ilaahay baa soo degahaya degin, soo degid laa'iq isaga u ah oo inaku kayfiyadeyna aan garanaynin, laakiin nabigu inoo sheegay oo inaan rumayno ay waajib tahay. Wuxuu dhahayaa samaa diyaa usoo degahayaa, waa saqda dhexe dambe, 8 saac: Hal min saa'ilin faucdiyah, waxay u haydiisanaya ma jiraa oo hee Ilahay baa dhahaya oo aan siiyo. Hal min daacin fa astajiib, ruux baryahaya ma jira oon ajiibo. Hal min mustakfirin, dembi dhaaf ruux weydiisanaya ma jiraa, fa akfir lah, aan u dhaaf. Soo ma aragtaan, Allihii kownka xukumay baa saa ku leh oo kuu ballan qaadaya inuu ku ajiibayo. Wayba ku caddahay baa lagu ajiiba. Allihii baa kownkan xukumay, wax kasta gacanta ku hayay, meel loo dooni ma jirto ee bakhaaro laga soo qaaday, kun fa yakuun weye. Nabi wuxuu yihi ruux Ilaahay baryahaya wax weyn ha baryo.
Wax Ilahay ku culus ma jire, soo ma aragtaan? Marka ducadaas yaa waktigaasaa ducada la aqbala. Waxaa kaloo kamid a, nabig wuxuu uhi: "Man tacaara min alleyl", habeenkii ruuxi soo toosa, faqaala: "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, subxaana Allah ama alxamdu lilah", midaad hormaraysa midaa dhib ma lehe, "subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim." Uma dacaa, horta weysaysta, kadibna Ilaahay barya oo yidhahda: "Allahuma kfir lii." Salaadiisana waa la aqbalaya, ducadiisana waa la aqbalaya. Waa xadiis Bukhaari, ogaada. Xisna Muslimka bilow hore yuu ku keena, waa xadiis Bukhaari uu wariyey oo saxiix. Bal ayadana waa lagu ajiibi, soo ma aragti? Ducadaa saas la soo toosta dhe. Ducada waxaa jira waxyaalo sabab u noqon kara in la aqbali waayo. Haddaad aad isleedahay lagu aqbali mahayo, laguma aqbali mahayo. Nabig wuxuu yihi: "Idcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in la aqbalayo, raje Ilahay inuu kaa aqbalayo. "Ya bna Aadam, maa dacawtanii warajawtanii kafartu lak." Intaad i baryayso ood i rajaynayso, duci iyo rajo inaan kaa aqbali aad hayso, waaba kuu dambi dhaafayaaba yaa lagaa rabaa. Soo ma aragtaan xadiidkii xadiis qudsiga ah, saxiix ah? Marka waa inaad yaqiinayso in lagaa aqbali, waa inaadan dhehaysin waan daalay oo laga aqbali waayey, lagaa aqbali maayo. Baa xadiis baa kusoo oray iyadana. Waxaa kaloo soo artay, nabigu yihi: "Laa yaqbalu min ducaa'in." Ruux Ilaahay baryahaya oo haddana maqan, qalbigiisu maqan yahay, halmaansan, maskaxdiisu meesha kale ka hadlayso. Maqan wuxuu leeyahay ruux hadduu wakhtiyaalaha Ilaahay la baryo oo sujuudda iyo waktigaas iyo jumcada kadib iyo salaadaha atixiyaadka dambe iyo isagoo qalbigiisu joogo ducooyinka ku baryo, waa la aqbalahayaa biidn illah. Soo ma aragtaan? Marka qalbigaagu inuu maqan yahay lama rabo, waa inuu qalbigaagu joogo. Waa inaad alamru bilmacruuf annahyi can lmunkar u istaagto, waa inaad xaaraanta iska ilaaliso. Ha fa anaa yustajaab, xadiidkii Saxiix Muslim waad garanaysaa, ruux xaaraan cunahayo oo dharkiisa iyo cuntadiisa iyo wixiisoo dhan buu xaaraan yahay, see looga aqbali buu nabigu alayhi salaatu wasalam. Marka waa inaad xalaasha ku dadaasho oo xaaraanta iska ilaaliso. Alamru bilmacruufina, nabigu wuxuu: "Ta'muruuna bilmacruuf wala tanhawna cani lmunkar." Ilaahay subxaana wa tacaala, ta'muruuna wanaagga dadka amraysaan, xumaantana waad ka nahiyeysaysaan. Haddaad saa yeeli weydaan, waad Ilahay baad baryaysaan, idin ajiibi maayo baa xadiis ku soo aroray. Marka ducadaasina waxaa weeye in awsaafta ay leedahay. Ducada waxyaalaha lagu aqbala waxaa kamid ah inaad Ilaahay ku xamdido, kadibna nabiga ku salido sala Allahu calayh wasalam. Ducada iyana waa la aqbala. Nabigu wuxuu yihi: duco kasta oo Ilaahay lagu xamdiyo, nabigana lagu salin, korba ma meelba korba camalkaaba korba loo qaadi maayo, la aqbali maayo. Maxjuubun can istijaababa, sida xadiidka soo ortay, in laga aqbalo waa lagaa xijaabay, laga aqbali maayo. Maxaa ku dadaalaa marka? Ilaahay mahadi, nabiga ku salli, Ilaahay bari, rajee, yaqiini laga aqbalhayo. Awqaaddaa ku dadaal. Awqaadda maxaa kamid a? Thuluthu leyl akhiri. Waxaa kamid a bayna alaadaani waliqaama, iqaamada iyo aadaanka dhexdooda, cinda alaadaanna way soo aroortay iyadana. Waxaa kamid a ducooyinka wakhtiyaalaha lagu dadaalahayo jumcada galabteeda baa kamid a. Marka wakhtiyaalahaas markii aad sooman tahay, soonka iyadana waa ducada waa la aqbalaa. Waxaa ducada la aqbalaa markaad safar tahay, kolkaa Kacbada iyo xaramka iyo aad joogto, iyadana waa la aqbalaa. Ramadaanka iyo ayadana ducada waa la aqbalaa. Waalidka ducada u ducaynaya ilmihiisa iyadana waa la aqbalaa. Marka isku dayin inaad ilmahaaga adoo xanaaqsan aad habaarto oo balaayo ay ku gabowr kugu dhaco, balaayo kaa dhacdo kugu dhacday ay noqoto, iska jir. Ha, marka ducooyinkaas aan ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisana waa lagu badbaadaa. Ducooyinka la aqbalo waxaa kamid a adducaa fi sujuud, sujuudda inaad Ilaahay ku barido subxaana wa tacaala. Ducooyinka khatarta ana aad Ilaahay ku barido, oo ducadaas maxay kamid tahay? Waxaa nabigu wuxuu yihi: "Wa ama sujuud, sujuudda miyaa, fajtahiduu fi ducaayi faqaminu an yustajaaba lakum." Ducada ku dadaala sujuudda dhexdeeda, waxaa xaqiiqa ah in laydin aqbalahaye. Waxaa kamid a ducooyinka la aqbalo walaalkaaga kaa muslimka ah ee kaa maqan ama gabadh walaashaada muslimka ah ee kaa maqan inaad u ducayso. Adi maxay ku yeeli? Walaka bimilin baa lagu dhahaya. Malag baaba loo xilsaaray, sida xadiidka Muslim, malag baa loo xilsaaray ducadaas, wakiil waa adna kuu duceeya. Maxaa "Allahuma kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina walmu'minaat" maxay ku yeeli? Nabig wuxuu yihi ruux kasta oo u duceeya oo dembi dhaaf Ilahay u weydiiya, ina dembi dhaaf waa ducee, u duceeya muslimiinta Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamu dhacayso, ruux kasta oo u duceysa xasanaad leedahay. Imise milyan oo ruux muslim baa soo martay ama inaga dambaysa ama inaga horreysay. Marka ducadaas iyadana waa la aqbalaa. Marka ducada aan ku dadaalo, baryada Ilaahay baa lagu badbaadaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso aan Kulle reer Bani Israil waqtigiisiba nabigu wuxuu yihi: "Reer Bani Israil ka sheekeeya, walaa xaraja, xadithuu Bani Isra ka sheekeeya." Marka wuxuu Nabiyullaahi Muusa islaan u timid, waxay ku tiri: "Ilaahay i bari caruur inuu Ilaahay siiyo." Ilaahay ayuu u baryay Nabiyullahi Muusa, de Ilahay ula hadlaayey. Waxaa loo sheegay inaan waxba gabadhan hadda lagama aqbalin su-aashi inuu Ilaahay ilmo siiyo. Mar labaad bu haddana ay kusoo noqotay, mar saddexaad, dhowr goor. Waagii dambe ayuu ilmo wadata ayuu arkay Nabiyullahi Muuse. Ilahay ula hadisa, waa sidee buu yidhi. Ilaahayow, gabadhan albaabkii ka dhaqaaqi weydaa la yidhi. Marka maxaan ka wadaa? Kolkii maanta lagu aqbali, berri lagu aqbali waaso, waxaa laga yaabaa 15 sano kadib in lagu aqbalo, 10 sano in hal saac kadib in lagu aqbalo. War uma haysa adigu. Marka adi hadaalina wad ilma watu arta. Waxaa la yidhi gabadhan Ilaahay bay berihiisa badisay. Man laja laja baa la yidhi, ninkii albaabka istaaga suu taagan yahay, kolka dambe dhinac unbuu uga bixi. Marka Ilaahay baryadiisa adiga oo maxay ahayday waddada usoo maray, waxaa kamid inaad weyse qabto, waxaa kamid inaad qiblada ujeedo, waxaa kamid a inaad Ilaahay tadaruc iyo miskiinnimo iyo baahi, tadarucan wakhufya samayna mar iyo tadarucan wakhiifa, ismiskiinin iyo Ilaahay subxaanahu watacaala isu baahin iyo is-oohin iyo inaad iska keento, waa lagu aqbalaya insha Allahu tacaala. Marka ducada aan ku dadaalo, Ilaahayna aan barino, wakhtiyaalahaasna aan ka faa'iidaysan baryahayo, asbaabahana lagu aqbalana aan samayno, aana isu soo duceyno dadkana iyo Soomaaliyada ummadana ha loo soo duceeyo, waalidkeen iyo ummadoo dhan aan u duceyno. Adiga iyo naftaada iyo caruurtaada iyo reerkaa ka bilow iyo waalidka, muslimiinta o dhan u ducee. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.